Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadeeni taxanaha ee Kafadaha Miisaan. Waa 26-kii Juun 2023-kii. Caawa barnaamijkan laba arrin baynu kusoo qaadaynaa, oo waxa weeyaan midi waa 26-ka Juun iyo taariikhdeedii oo qudheeda habeen dhaweyto dhalinyaro qurba joogahoo abaabulay, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiir alkhaarijiya bay yimaadeen, oo aniyo Mujaahid Axmed Cali Geel baanu ka qayb galnay. Ta kalena waxa weeyaan waa 63 sannadood kadib halka aynu taagannahay inaynu qiimayno oo nidhaahno halkaynu taagannahay, maxaa inaga siya, maxaa waayo wax badan oo marka ilaa saddexdaas 63-ka sannadood aad qiimayso oo dad badan horuu mareen, sida ummado badan oo xataa Etoobiyadan dee dabar garabkeena taagan markaad eegto intaa intay saddex weliba dhowr iyo soddonkii sannadood dabadeed middle income country waxa la yidhaahbaa imika lagu tiriyaa, dakhli inuu dakhli dhexe soo galo. Laakiin inagu wanaagkiiba maxaa inaga siya ya weliba maxaa inaga siiya markaynu isweydiino? Waxaanu sidaan hore u sheegnay, annagu hadalladayada waxaanu ku salaynaa mabaadi, weliba mabaadi islaamiya oo shawaahid qur'aaniya ayaanu salka uga dhignaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatum qad asabtum mithlayha qultum anna haada. Xaggay ka timi waxa marka musiiba idinku timaado, horena idinku dhacday, xaggay ka timi ayaa qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa waxa kan isugu wacan. Waa halka aynu ka ambaqaadayno wey, waa Suurat Aali Cimraan. Suurat Racdna Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Halka waxooda waxay nagu jira innaga gudaheena mooyaane wax kale dee nama bedeli karo. Marka waan usoo noqon doonaa taa qiimayntaase. Tii hore 26-ka Juun haddaan dub ugu noqdo ee koowaad, horta caawa waxaanu halkan ka tahniyadeyneynaa iyo maantaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo dhan, xukuumadda iyo ciidamada iyo dowladaha laamaheeda oo dhan ayaanu caawa halka kan ka tahniyadeyneynaa. Waa maalin 26-ka Juun aynu inagu leenahay haddaynu Somaliland nahay. Waxaa iminka calan bluuya oo dee berigii halkan laga taagay ayaa iminka Xamar xalay oo kale lala biriq biriq lahaa oo laga taagayey. Hadaladii waxaa ku jira iminka calan kalaa maanta Somaliland caawa laga taagaya. Waa nasiib daro, calankeedii Somaliland ee tawxiidkaa laga taagay iminka ee saxa ahaa. Calankan inagaga yimi Maraykan iyo ilaa hadda la yidhaho waa calankii shaydaanka, kaa isaga mar dambena laga taagi maayo, shuqul dambena la isku yeelan maayo. Maxaase inoo geeyey marka la yidhaaho dhalinyaradaana weydiisa su-aashaasu, waxa inoo geeyey ma caqli daray ahayd? Miyaa layna khiyaameeyey? May, laynamana khiyaamayn, caqli darrana may ahayne. Waxaa jiray xilligaa wax la yidhaaho qowmiya, ya waxa la yidhaha qowmiya oo naga soo galay weliba Carabta oo isticmaalku markuu kacayay yahay, iyo waxa la yidhaha af Ingiriisiga irredentism, dadka isku maaragtay afka ama isku dhaqanka oo had iyo jeer isdoonto ilaha dowlad ayaanu samaysanayn. Weliba Ingiriiska markii hore bilaabay oo ninka Ernest Bevin la odhan jiray, waxaan Great Somalia la yidhaha halkay ka timidba waa halkaa. Marka dadkii ayuunbaa dareenkoodii wadaninimada ama qowmiyadda Soomaalida la kiciyey. Taasina waxay keentaa markaa cawaatiftaada kacayso, caqli ku fekeri maysid oo caqliguma shaqaynayo. Waayo waatay markaa waad heesaysaa, gabiyeysaa: shantoo isweeshaday wacnayda, calan inay wadaagaanay wadaagsanayda, hawdiya danood haadaa mame ya jawhara luulay jiirka igu yaalay, ma joogi ma joogiya jeex dhan bay maqan. Waxaas oo dhan bay inagaa qaadaynay. Meel alla meel kaloo laga qaadayo Soomaali joogto, Jabuutidan agteenna iyo Jigjigadan agteenna midna lagama qaadayn. Iska daa Wajeer iyo Gaarise iyo Muqdisho iyo Baydhabo, midna lagama qaadayn. Innagaa waxaa qaadaynay innagii. Markaa markii aynu dowladdeennii oo aynu sidno ayaynu Inagoo xor ahayn 6 maalmood ama shan baa ka soo qaad, 26-kii marka laga bilaabo ilaa 30-kii, ayaynu maalintii koobaad dugam ka siinayoo nin Ingiriisa qore wuxuu yidhi, waxa weeyaan qoladani waa the protectorate that rejected freedom, oo macnaheedu yahay waar maxmiyadii diiday weeyaan xorriyaddeedii iyo xorriyaddii intay qaaday meel kale ku tuurtay. Xataa waxaynu garan weynay baarlamaankii 33-kaa nimankaynu u tegeyna waynu ogaano 99 bay ka hayday. Dee isku mid ka dhigta 99. Saraakiisheenni militariga ah oo innagaa military lahayn, iyagu militarinba may lahayn. Saraakiisheenni militariga ah maalintii dhaweyto, raggii habeenkii dhaweyto halkan ka muuqday ya Arasayn baa ugu sarreeyey, waa kii ninkii sheegaya wararta ku taxa. Iyagu mabay lahaynba kambaniyadii lixda ahaa ee Somaliland urtay, shanta kuna nin ahaa iyo dabaabadii haystay, wuxuunba loo keenay niman reer Soomaaliya ah oo ay ku jireen dhinaca Inaashe iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo qolooyinkaasi ku jireenoo madax looga dhigay. Marka horta halkaasi ayaa 26-kii Juun natiijadeedii nagu noqotay. Markii dambena waa tii inqilaabka 61-kiiba intaynu maaragtay dee isciilkaambinay inamadii inqilaabka dhigeen. Isagiina de wixii ka dhacay waynu ogeyno, waa kii ka fashilmay. Markii dambe maxkamad la keenay inamadii la damcay in maxkamad lagu ogana, ninkii xaakimka ka ahaa maxkamadii sare ee berigaa Soomaaliya samaysay oo ahayd ahaa nin Ingiriisa oo halkan aynu dhahno guddoomiyaha maxkamadda sare, markii la hor keenay kayskii oo qolada ninka dacweeyaya xeerilaaliyaan uu ahaa nin Talyaaniya, qoladana u dacweeyey nin lawyer Anglo Indian oo qaanuunkii af Ingiriisiga kana Talyaani. Bal waxaynu u gallay ba balad waalideen waa laba dad oo shuqul bay isku lahayn, Talyaani, Ingiriis. Dabeed markaasuu ninkii Anglo Indianka maxaa lagu xukumayaa nimankan wax kale ka dhaceen? Markii la dooday, ninkii xaakinkaa wuxuu yidhi maba jirtaba meel wax nimankan aan ku xukuma, waayo meesha arrinkani ka dhacay dee meel Soomaaliya ma aha, waa Somaliland ayuu ka dhacday arrintani. Markaa dee Somaliland wax markaa qaanuuna u yaallo oo idinka dhexeeyey ma jirto. Markaa xukumnida halkii jiro nimankani waa xor. Halkii baa lagu sii daayey, ay nimankii halkii ka baxeen markaa xidhnaa. Marka dabeedna waataynu markii dambe isciilkaambino aynu idhi intaan gudina faystaan laabatada isgooye ya intaan gudina faystay ayaan inagiiba dee laabatadu waa gacmaha halka maynu isgoynay. Ya wixii ila garaadow gobonimaha tuurina, aniga isu geystoo galabsaday xuma, innagaa isu geysanay. Waa markii dhalinyaradu innagaa isu geysanay. Maantadanna waxayna haystay dhibaatooyinkaynu toddoba kaga hadli doono, innaga isu geysanayna, cid kale inoo geysan mayso. Waa halkanu leenahay dadka inaynu baraarujinaa baanu doonayna. Taa halkaasaan markaa kaga baxay. Ta labaad haddaan galo ee maxaa inaga siiya aynu aan aayadda Qur-aankaa ku furayo lahaa: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waxa weeyaan war horta bal waxaynu isweydiinaa labada cudur ee cudurro badan baa sida runtii ina haysta, cudurro badan ayaa ina haya. Laakiin haddaynu u fiirsano dee dunidu tatawurka ilahay soo weliba kitaabka Qur-aanka inoo sheegayo, waxaad arkaysaa haddaad qabyaalad iyo qayb qaybsan iyo dadku aad maaragtay kolba kala kooxayso, haddaad weligaa ku sugnaato, halaagunbaa kuu dambaynaya, halaag ayaa kuu dambaynaya. Taasina waxa weeyaan Ilaahay baaba dee Qur-aanka inoogu sheegay eeg qarya waa dee nin tuulo ku nool, tuulona dad yarun baa ku nool, qabiil baa ku nool. Xagga kalena magaalaa taalla, Madiina oo madaniyadii baa taallo, xadaaradii baa imanaysa. Markaa markuu qofku qaryada ku nooldo, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaama. Horta way la tirtirayaaba wax qabyaalada iyo quraaga Ilaahay baa soo joogay in la tirtiro qabla yowma alqiyaama intaanu dhicin, aw mucadibuha cadaaban shadiidan ina dalika kana fi lkitaabi masduura. Marka maxaa dhacaya marka ay timaado dadku inay qabyaalad iyo yowm alqiyaama ka hor, yowm alqiyaama ka hor ayaa la tirtiraya? Limaada? Maxaa loo tirtiraya? Leanna waxa weya dadkaasi waxay ku jiraan wax la yidhaaho uxaadiya. Ilaahay baa waaxid axada, laakiin marka yidhaha annaga, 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 anigoo reeraba ama aniga, aniga, aniga ka dictatorkii, Ilaahay dee subxaana watacaala Laa ilaaha ila Allah wey. Lama kala doonayo nin kaloo dictator oo sheegta oo yidhaha sidii Hitler oo kale iyo maaragtay Stalin iyo markaa waa la wada rogaya. Waxaana lagu bedelayaa oo markaa bedelkoodu noqonayaa in ay madaniyadu timaado. Taana Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wain min qaryatin ilaa wamaa kaana rabuka," buu yidhi, wamaa Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fi ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kaana muhliku alqura ila wa ahluha dhaalimuun." Uma alqura waa Maka weeyi, waa Uma alqura baa la odhan jiray Maka iyo Baka iyo Maka, intuba Qur-aankay ku jirtaa. Iyadun baa laga reebay "wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fi ummiha rasuula". Markii rasuulka laga soo saaray Uma alqura, iyada waa loo daayey magacii Uma alqura, laakiin kuwii kaloo dhan waa maxaa loo guuray marka? Madiina. Magaaladan Madiina ee imika rasuulku u haajiray, Yathrib baa la odhan jiray, Yathrib ayaa la odhan jiray. Rasuulkaa ka bedelay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkuna wuxuu ugu bedelay oo yidhi: "Madiinaynu u bixinaynaa." Madiina, Madiina, Madiina waxay ka timi diin. Diintu waxa weeye, ereyga diin haddaad maqasho, macnihiisa af Carabigu waxa weeyaan waa in la hogaansamaa, waa in la maaragtay daacad la siiya. Ilaahay baana loo hogaansamaya oo daacad la siinaya. Marka waa tanaynu maarata markaynu Qur-aanka akhriyayno, salaadaha tukanayno, Suuratulfaatixa, maliki yowm iddiin ama maliki yowm iddiin. Qur-aanka kale Madiinadu way ku badan tahay oo waxaa meelo badan buu yimaadaa. Wadakhala rajulu fi lmadiinati calaa xiina qaflatin min ahliha, Suurat lqasas. Marka waxa weeyaan Madiina waa marka waxay in ay xadaaradi timaado madaniya eg wuu jiray city, waxaa la yidhaha city. Xataa Greegii city waxay markaa meeshii citizens, ereyga citizens ka yimaado. Dadku markaa qabiil lagu sheegi maaye, meeshaasuu ayuu u yahay uu sheeganaya, sidaynu Somaliland imika u nahay. Civilizationkii baa halkaa ka imanaya, xadaaradii meesha yimi. Marka inta aynu weli qoloqolo sheeganayno, waxaan kaga baxayaa, Axmed baa sii faahfaahine, waar intaynu qoloqolo isu kala qaybinayno, intaynu qaryad qaryad isu kala qaybinayno, intaynu anigaa halka kan laho cid kale u diidayno isu kala qaybinayno, intaynu maaragtay imika halkaa waynu arkaynaa colaadda inaga socotay, haddaanu reer hebelnahay halkan baan lee nooga baxa, waa meesheedii ka baxa aynu samaynayno. Intaynu waxaa samaynayno, halkaasi weeye halka aynu ka kici la'nahay ee aynu fadhiidka ka noqono. Halkaasi weeyaan halka ay nagaga soo baxayaan xukaamtan xumiyo, innagaa sabab u ah oo dee qabiil baynu ku keenaynaa. Waxaa ninkii xaakimka ahaa ee shalayto ayaynu halkii aynu unsur akhaaka dhaaliman madluuman, ninka dhaalimka aynu iska celinayn ama aynu ninka wanaagsan keeni lahayn, ninkii xumaa baynu keeni. Weliba isagoo aynu ognahay inuu dee qofkii dhibaato geystay ayaynu haddana kursiga kusoo celinaa. Nin Afrikaana wuxuu yidhi, wuu camimaaba isagu, wuxuu yidhahaa Afrikaanku dadka kale way ninkooda waxada, China, Jabaanka oo kale wuu isdilaa buu yidhi, Chineseskuna way dilaan, Afrikaankuna kii waxaday bay dib u doortaan, kii waxaday ay dib. Sidaasaynu ku dhacnayo. Waa taasoo imika innagii dadkii aynu haddaynu leenahay maxaa inaga siya qabyaalad iyo qariyad iyo kooxaysi iyo anakana iyo anakana reer hebel. War wixii inagu soo dhacay waynu ogeen. Xataa aynu markii dambe dadkii walaala ahaa ee waxaa la yidhaha maaragtay civil war baa waa de civil marka la leeyahay waa madani oo dad meel wada joogo walaalaa ya ayaa xarb al ahliya baa Carabtuna tidhaha, inaguna dagaal sokeeyeynu nahna. Yaa isdilayay? Sokeeye, waa wada sokeeyeynu nahay. Waxani xabada aynu isla dhacaynay inagu markii faqashtina daalim bay ahayd oo waynu iska erinay. Marka haddaynu doonayno inaynu kacno, waa inaynu madaniyadii qaadanaa, waa inaynu xadaaradda qaadanaa, waa inaynu qabyaaladda ka tagnaa, waa inaynu qariyadda ka tagnaa, waa inaynu dadkeenna wanaagsani markay soo baxaan aynu iyaga doonanaa, waa inaynu kuweenna maaragtay aan wanaagsanayn ee weliba aynu ognahay in ayna dhibaateeyeen ama ay horumarkay noo diideen ama ay naxdeen aynu markaa joojinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.